Hadda ka hor baa yidhi wadaad xume iyo wadaad fiicane, hanti wadaag xume iyo hanti wadaag fiicane, wadaad yare iyo hanti wadaag yare, afar lixdaasaan kala qayb. Bal u fiirsado, waxaan idinka baray inaad dhuuxdaan baan idinka fahmi macnaheeda. Intaas markaan soo taataabtay, culimada waaweyn aan u dayn doono iyagoo xaqa ku taagan, diinta ku taagan, iyagoo wadaninimada ku taagan, iyadoo culimonimada runtaa ku taagan, inay si munaasiba u fasiraan oo wadaad xume, dabadhilifka, dib u socodka iyo isticmaalka dadka jira inay la hadlaan iyagaan ka sugaya qowmiyaddii Soomaalida ahayd iyo aadamanimadii iyo diiniyadii markay isku wasaan. Jaalayaal, inta xidhan ama la xukumay inta wadaad baa ku jirta. Marka waa midaan ilaa wadaad xume halkaas ku naxamaysan doonto. Wadaad ma jiro, waa dhici kartaa hal wadaad yaruhu inuu ku jiro. Xaggee laga keenay? Qaar baa say u siixaan magacooda aqoon waaye. Qaar baa la yidhi aayad ukhra ikhriya inta loo qabtay, wax alle waxay sheegaan bay waaye. Yaa soo dirsaday? Goormuu diinta ka wakiilna? Mama yaqaane, micnaheeda ma yaqaane. Culimadii waaweyn amaan wax ka arna haddii diin wax loo dhimay. War culimadii diiniga ahayd oo xasiisiga ahayd xaggee baad ku aragteen wax ama la qabtay ama la xidhay? Xaggee ku aragteen? War micnaha idiin baxayaa marka maa maxay? Sow caddaan maaha isticmaar iyo dabadhilifkiisu dagaalkii ay ku qaadahayeen kacaanka Soomaaliya inuusan hore u dhaqaaqin, ummadda Soomaaliya inay noolaanin, sow dagaaladoodii noocyaha kala gedisnaa sow maaha? Kacaanku inuu tillaabadiisa xaq ahayd qaaday maxaa wahay? Dantii dabadhilifka iyo isticmaarka iyo dib u socodkuu taabtay. Hadduusan taabanin ma haasaysaa. Wuxuu u helay awood iyo geesinimo inuu xaqii istaajiyo ee muujiyo, inuu simo ummaddiisa u muujiyo. Haddayan saas ahayn, isticmaarka iyo ajnabiga iyo dabadhilifku ma qayliya, meel bay iska seexan lahayn. Runtiina saas weeya. Nin baa yidhi, baa la yidhi, yaa sagaala hortiisa balow balow ka tir. Markaasu wuxuu yidhi, war sagaala soo ima barata buu yidhi, ma tuurto, ma xirto, ma cuno, bal maxaa iga xarasmay meeshiisa ku taagnaata. Haatan soo dabadhilifka xun oo la dirsado iyo dib u socodka isticmaarka ka kumaysto ku xidhano, soo ma bartaa ninka caanka kan inuusan marnaba ka laabanaynin maslaxadda ummadda? Soo ma barta? Marba isticmaarka meeshuu naga soo gelaya waan ku cilmi leenaha, waana ugu talagalnay inaan hubkeeda u diyaarino, ama ha ahaado sharci, ama ha ahaado ciidan, ama ha ahaado fikrad. Maskax fara badan oo inta wax tuujisay, lafagurtay, tuujisay, wax maslaxad oo shaksiyo ay wataana aynan jirin yaa maamulka ummadda Soomaalida haya. Maalin walbana wixii ka soo baxaa wax looga daba dhifan kara maya. Kacaankaanu waxa weeye mid hanti wadaaga, waxa weeye mid wadaniya, waa yaqaanaa waxa ummadda Soomaalida isla rabo, ma ka joogsanayo. Ma aha qabiili, ma aha, ha isku lugoyn. Qabiil waana dilay, mana soo noqonayo. Tuugii la dhundhuuntana meeshaan ugu geli doonaa. Waxa weeye inta wacyiga ummadda, shaqaalaha, dhallinyarada, hooyooyinku ay ka garanayaan dantooda meesha jirto, dagaalkiisaan ku jirnaa, waana gaarayna. Ciidanka qarsoonoo mar walba ku biyo keeni doonana iyagu ma garanayaan, laakiin annagaa tabcayna, waa garanayna heerkuu joogo. Ma jirto qabiila, ma soo noqonayso, mana soconayso. Daba dhilif, dib u socod, hadalka badanoo aan shubahayaa dadkana inaan ilbixiyo ku tuso weeyaan. Mar labaadkana intay iyagu ku arkahayaan inaanu godkaagii sii qodo, marba xoogaa ciida ka baxsho. Markii aan hadlaba godkii aad ku dhici lahayd baan xoogaa ciida ka bixinaya. Marka aad ku xabaalmi doontaa waxaa weeye marka abuurka aan abuurahayaa uu xoogsado, kaxo, ku garto, maalintaas iyagaan ku qaban kuguna ridi doona. Marka barbarna godkaagii baan ka qodahaya, barbarna ummaddii ku dili lahayd baan abuuraya. Saasaan daba dhilif ku leeyahay. Soomaali isku diri mayno, waa heshiisiinaynaa. Soomaali xaqdihi mayno, waxaanu garsoor iyo cadaalad baan ugu diriraynaa. Soomaali waa midaynaynaa, waa fidhinaysaa adigu jaalle, intaas lidkeeda adigu samaynaysaa. Oo haddee marka Ilaahay sow caadil maaha? Soo inaan ka adkaana maaha? Marka waa hadalmadoonba inaan ka adkaanayno. Waxaan marka leeyahay guddiyaalka iyo hooyooyinku, markaad saas u hubsateen oo si bayaanan idinku sheegay, sharcigeennana aan leeyahay, diinteenna nin taaban karaa ma jiro, nin bedeli karana ma jiro. Ilaaliyaha waajibka iyo xaqa loogu leeyahayna dowladda wey, iyadaana ilaalinaysa. Nin kaleeto oo dhex galana ogolaan mayso jacli. Runtii saas weeye, Qur-aanka Ilaahayna saas baa ku taalla inaanu annagu ka mas-uulnahay diinta yaa kaa.
Ee nin kaloo ka mas-uul noqon karaa ma jiro. Ninkii isle ama war la'aan ama xogogaan la'aan waxbaa laga baashayna waa noo imaan karaa. Beenti wey, suuqa durbaan kuma tubi karo jaar. Hadduu ku tubo daalin aayadda Ilaahay daba maray weeyaan. Wuxuu beeninayaa atiicullah wa adeeca rasuul wa awlul amrikum buu beeninayaa. Markii uu isku dayo in uu khilaafo aayadda Ilaahay, nidaamka iyo horu socodka ummadda Soomaalida kor istaago, ha ka yaabo inuu ku nabadgelayo. Waxaan marka leeyahay, markaad saas suubsateen, xaqiiqdii waxa ay ahayd beensheegiina aad ka jaahil baxdeen, dantiina saad u daafacdaan aqood. Markaan anagu leenahay dadku aanu leenahay ha sinaado, markaan anagu u dejinayno maalin walbaba nidaam madaniya, markaan u dejinayno waxa weeye mid aanu Qur-aanka Ilaahay ugu xaq leenahay weeye. Ninkii garanaya garanaya. Waxaan leeyahay kii yacni wadaadyare aan ku sheegahayey ama diinyare aan ku sheegahayey ee aan sidiisa kale u xumayn, waxaan garansiinhayaa inta waddanka aynu ku dhaqano imisaabaa aayad kitaabka ku taalla ah, imisaabaan se ahayn. Intaa keliya ha garta hadduu caqli leeyahay, hageeyo maskaxdiisa. Hadduu caqli leeyahay, wax garad isu yahay, hageeyo caqligiisa adduunka islaamka hageeyo. Imisaa qodob ayaa lagaga dhaqmaa diinta waxa ku yaalla. Dhaqanka marka aan sheegayo ma aha cibaadaysiga, ma aha alla aqoonta, taasu waajib bay dhammaanteen inagu tahay. Laakiin waxa weeye maamulka dawliga ah iyo mujtamaca bulshada maalintii hore socotaba waxaa loo dejiyaa xeerar. Waa xeerkii markaynu inagu matalan miyiga joogno oo laba dhaqan isku dhifato, ma horay baa sharciga laga geeyaa? Mar badan waa la geeyaa, labadii laga waayaa inay heshiiyaan. Laakiin inta badan waxay u badan tahay in dhowr sheekh ama ikhyaar inay tira war saas adna saas yeel, adna saas yeel, bar baan ka tegey, adna bar ka tag, muxuu ahaa heshiis sulx inuu gaaro, ahlan wasahlan kala bax, xeer weeyaan. Warkan miyuusan xeerarkii ka mid ahay weligaan ku dhaqmto? Waxaan u jeedaa go'aankaan qaadanay xaq weeye, diin ahaan buu xaq u yahay, ummad ahaan buu xaq u yahay, siyaasad ahaan buu xaq u yahay, waajib xaqa ayaanu samaynay, mana ogolaanayn inuu ka leeyo. Inuu xaq yahayna waxaa ka mid ah aaciladii ummadda Soomaaliyeed ay ka ukantay ayaanu heshiisiinaynaa, iyagii baanu walaalaynaynaa, iyagaanu iscarruursiinaynaa. Matalan haween sideed carruur dhashay, mid meeshaas taagan oo arkay, marka iyada laa dabada kaga rido banaanka, iyadii carruurteeda u tuuray. Baanu leenahay waxa weeye jaalle, ma aha inaad saas ummadda u dullayso. Haddii aad saas yeelayso, waa in horta xukum aad tagtaa, ma aha inaad tiraa saddex inaad dalaqodan ku furo. Xaqeedii aawo, nolosheedii aawo, ilmaha noloshoodii aawo? Waxa weeye tag xukum sharci, tag ku xaqiiji in iyadu dambaabtay, ha ka caddaas halka. Maya, ma aha intaad maalinba inaad inta ilma ku rarto uga dhaqaaqdo. Bal haddaan ka soo qaado ninku afar naagood waa guursan karaa baad insaanu leedahay, laakiin goorma? Waa marka uu kafaalo qaadi karo wax alla waxa iyada xaq ay ugu leedahay. War markaad fiqiir tahay, laba boqolle markaad tahay oodan dambe masruufi karin, miyaa afar naagood ku banaanta? Dembi baad gelaysaaye. Waa markaad kari kartaa la yidhi. Intii kaleeto oo rudaadka ahaa ma ka tegaysaa? Naagaa meher lama siiyo. Waxaa la yidhi naimtaa lagu meeriyaa? Markaasay tiri 50 alaad. Markaasaa la yidhi ma ogosha? Markaasuu yidhi 50 siin maayo, isaga meerin. Waxa isweydiisle meerkaas horta ma ansaxay mise ma ansaxo? Su-aasha hore taasay yay ka muuqataa. Maxaa waxay khiyaano ku bilaabay? Yani waa yani guur khiyaano ku bilowday. Yani miyay intaasu dembi ahayn? Ma islaamnima? Ummad walba waxay rabtaa inaad siiyaan, ummad walba waxa ay damacdo oo khayrkaa weeyaan. Matalan abaar adag oo xun baa inagu dhacday, laakiin abaartu maxay dhali doontaa? Wax alla wixii yimaada waxbaa ka soo dabaxa. Dhan xoolaheennii bay dhammaysay, waa xaqiiq. Dhan dhaqaalaheennay qiryaamisay, wakti aynu dhisi lahayn maxaa waaye wixii aynu ku dhisi lahayn baynu u gudbinay. Dhan waa dhici kartaa dad cadow inay cudurkada iyo balaayada ka imaanaysa, ilaa markii macluushu timaado cudur oo dhan baa isagoo geedihi yimaadee, ama mid hore u bukay oo muddo iska sii noolaan lahaa buu mindi raac yahay. Waa dhici kartaa dad inay inaga baxaan.